Muuse Biixi ugu dambeyn waxa uu burburiyey wadahadalkii u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka. Wararka ayaa xaqiijiyey in kulankii dhex maray madaxweynaha iyo guddoomiyeyaasha golaha wakiilada iyo guurtida uu Muuse Biixi ugu sheegay Saleebaan iyo Cabdirasaaq Khaliif inaanu siinaynin kalsooni ay go'aan kaga soo saaraan khilaafka doorashooyinka ee u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka. Labada guddoomiye oo weydiiyey sababta isbeddelka ku keentay, maadaama oo bilowgii wadahadalka uu arrintan u xil saaray, ayaanu ugu jawaabay in ujeeddadiisu ahayd inuu odayaashii salaadiinta ahaa iyo culimmada uu kaga saaro miiska wadahadalka. Muuse Biixi waxa uu diiday inuu Saleebaan iyo Cabdirasaaq u saxeexo faylasha doodda muxaafidka kadib markii ay u sheegeen inay heleen kalsoonida iyo saxeexyada mucaaradka. Wararka ayaa xaqiijiyey in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo guddoomiye Saleebaan ay berri kulan ugu baaqeen xisbiyada mucaaradka ah oo keliya, waxaana la filayaa inay ku wargeliyaan in Muuse Biixi uu diiday inuu siiyo kalsooni si ay ugu dhawaaqaan go'aankama dambaysa, xisbiyadana ay u furan tahay wixii tallaabo ah ee ay qaadayaan. Muuse Biixi oo hore u daadifeeyey salaadiintii iyo culimmadii ayaana hadda qaaday tallaabo kale oo uu kaga hor yimid dhexdhexaadnimadii guddoomiyaasha wakiilada iyo guurtida si loo soo afjaro khilaafka muddada u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka ah ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Hogaaminta Muuse Biixi waxay u muuqataa inay mar kale u jihaynaysay Somaliland dariiqadii lasoo maray 30-kii Sebtembar sanadkii 2009, oo hogaamiyaashii xisbiyada Udub, UCID iyo Kulmiye ay ku guuldaraysteen inay is-afgarad ka gaadhaan khilaafkii doorashooyinka ee wakhtigaasi taagnaa, kaas oo ugu dambeyn sababay in xisbiyada iyo madaxweyne Rayaalaba ay beesha caalamku dhakada kaga keenaan heshiis ka koobnaa lix qodob oo lagu soo afjaray khilaaf in muddo ah u dhexeeyey. Xisbiyada Somaliland wakhtigaasi waxay ku guuldaraysteen inay heshiis ka gaadhaan khilaafkii siyaasiga ahaa ee u dhexeeyey. Madax dhaqameed iyo abwaano dhexdhexaadiyey ayaana ku guuldaraystay inay isku soo dhoweeyaan labada dhinac, kuwaas oo markii dambe soo bandhigay ciddii u qabsoomi weyday oo xukuumadda ahayd, taasoo keentay in beesha caalamku u gaadho heshiis ay saxeexa oo keliya ku lahaayeen madaxweyne Rayaale iyo hogaamiyaashii xisbiyada mucaaradka ee wakhtigaasi. Somalilandna waxay mar kale cagta saartay dhabbadii 2009, waxaana muuqatay in ergooyinkii kala duwanaa ee madax dhaqameedka, culimada iyo shirguddoonka wakiilada iyo guurtidu ay ku guuldaraysteen inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka. Balse waxay su'aale ka taagan yihiin in dhexdhexaadiyaashu ku dhiiran doonaan caddaynta dhinacii uu qabsoomi waayey oo ay raaci doonaan jidkii ay mareen ergadii 2009, iyo inay afka ka xidhan doonaan cidda khaldan. Waxaana la dhowrayaa mowqifka ay shirguddoonka wakiilada iyo guurtidu ku soo bandhigaan kulanka ay la yeelanayaan mucaaradka iyo habka ay ergadii salaadiinta iyo culimada ee Muuse Biixi ka saaray shirkii wadahadalladu ay u caddeeyaan cidda khaladka leh, islamarkaana u qabsoomi weyday ee ugu dambeynna sababtay inay natiijo la'aan ku soo dhammaadaan wadahadaladii u dhexeeyey mucaaridka iyo muxaafidka Somaliland.